Dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa maanta daamurkii iyo jaygii ku shubtay dhismaha waddo 1 kilomitir iyo badha oo isku xidha wadada kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo iyo gudaha magaaladaasi. Dhismaha wadadan ayaa waxaa maalgelinaya islamarkaasina fulinaya dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Munaasabadii bilowga dhismaha wadadaasina waxaa goobjoogayaal ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose degmadaasi, xildhibaano iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha wadadaasi xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo xildhibaan Maxamed Warsame oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi.
Laamigii halka kilomitir iyo barhka ahaa ee ka hadhsanaa sagaalkii 11-ka kilomitir ee ay dawladda hoose maalgelisay waa kilomitir iyo barhkii ugu dambeeyey oo ah kaantaroolka iyo magaalada inta u dhexaysay ee rafaadka badan iyo dhibta badan dadku kala kulmi jireen ee la odhan jiray war magaalada Ceerigaabo dadka haddii labada laami intaa u dhaxaysa maxaa laysaga dhammaystiri waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuuna garansiiyey oo noo fududeeyey inaannu laamigaa uu nooga gebagaboobo. Sida aad aragtaan maanta daamurkii ayaa lagu shubayaa. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa iyo intaa iyo inka badanba in Ilaahay ina siiyo oo aynu horumarka aynu fulinno haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo wax dadkana waxaannu leennahay waad aragtaan ummaddii sida loo shaqaynayo, sida laamiyadii iyo horumarkii looga shaqaynayo, war idinkuna ilaaliya.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa maanta oo ah maalintii Rabadaan u dambaysay ama 29-kii Rabadaan. Waxaa degmada Ceerigaabo ka socda oo soo gebagaboobaya 11 kilomitir oo laamiya oo magaalada gudaheeda ah intii u dambaysay oo kilomitirkii iyo badha. Laamigan sidaan ogsoonnahay waxaa markii hore magaalada yaallay laami dhan 9.5 kilomitir, hadda waxaa lagu daray 1 kilomitir iyo badh. Halkaa kilomitir iyo badhkaas waxa weeyaan kaantaroolka iyo magaalada inta u dhaxaysa. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey. Waa waxqabadkii golaha deegaanka iyo dawladda hoose ee iskaashanaya Ceergaabo ee muddadii ay magaranaysa xilka hayeen.
Halka waxaa ka bilaabmay horumarka qaybo ka mid ah laamigii Ceergaabo 9-kii kilomitir iyo badh kii hore waxaa lagu daray 1 kilomitir iyo badh ay maalgelinayso dawladda hoose magaalada Ceerigaabo. Dadweynaha reer Ceergaabo waxaannu ka codsanaynaa cid gaari male laamiga, nin kasta oo hortiisa maraa inta marta ha daryeelo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bulshada magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inay ilaaliyaan waddooyinkaasi.
Sheekeeyeen xildhibaanka iyo xogayuu ee hadal ku dhan yahay 11-ka kilomitir way dhammaadeen. Ilaahay baan la kaashanay, ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. Waxaa hadhay magaalada inta hadhayna waan rajaynaynaa inay laami wada noqoto biidnillahi alkariim. Sidaa la sheegayna dadweynaha waxaan leenahay war inoo ilaaliya oo yuu inaga jajabin oo qof walba xilka saar oo arrintaa ku dadaal. Wasalaam.
Si kastaba ha ahaatee, golaha deegaanka degmada Ceerigaabo uu hormuudka u yahay maayirka degmadaasi ayaa muddadii uu joogay waxa uu gudaha magaalada Ceerigaabo ka hirgeliyey wadooyin laamiya oo dhan 11 kilomitir. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.